Degmada faca weyn ee Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadda daafurka deeqdan raashinka ah waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne, Garyaqaan Faysal Xareed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Injineer Cabdixakiin, xogayaha degmada Khadar Maxamed, iyaguna dhammaantood uga mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa boqortooyada dalka Sacuudiga deeqda raashinka ah ee ay ugu deeqeen dadka ku nool degmada Faraweyne.
Maanta oo ay bisha Disembar tahay 20, 2025, waxaanu ku sugannahay xarunta degmada Faraweyne. Waxaa maanta halkan naga soo gaadhay deeq raashina oo ka kooban 300 oo qoys oo ay ku soo deeqday hay-adda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iska kaashanayaan hay-adda NADFOR ee aafooyinka ee Somaliland. Annagoo degmadii Faraweyne, maamulkii degmada Faraweyneana, waxaanu halkan ku qaybinaynay raashinkaas 300 ee qoysa oo aanu u qaybinay 15 tuulo.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii iska soo kaashatay ee deeqdan raashinkaa dadka soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloo iyaguna baaqu darayaa dhammaan shacabka degmada Farweyne ka soo jeeda, haddii qurba joog iyo daljoogba noqotaba, inay dadkooga walaalahood tabaalaysan soo caawiyaan oo waxay ku heli karayaan ku soo caawiyaan, maadaama xaaladduna xaalad adag lagu jiro abaaraysan.
Degmadu way ka ballaaran tahay run ahaantii 15 tuulo oo waa 48 tuulo hoos yimaada. Intan waxay kafaysay oo keliya oo aanu gaadhsiinay 15 tuulo ayaanu gaadhsiinay. Waxaan rajaynaynaa deeq intaa ka badan xaaladda lagu jiro annagoo eegana inay na soo gaadho insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, oo aanu gaadhsiino dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne, maadaama oo lagu jiro xilli adag oo abaareed oo biyo yaraani jirto oo cunno yaraani jirto. Dhammaan deeqbixiyayaasha iyo dowladda dhexeba waxaanu ka codsanaynaa inay wixii deeqa ah ay soo gaadhsiiyaan degmada Faraweyne. Waa degmo aad u ballaadhan una baahan in deegaanadeeda iyo tuulooyinkeeda oo dhan laga warhayo.
Dhankooda odayaasha waayeelka waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa ka mahadnaqay deeqdan raashinka ah ee dhan 300 ee qoys ee la gaadhsiiyey deegaanadaasi.
Ilaahay baa mahad leh. Mahad labaad waxaa leh raashinkaa ciddiina soo gaadhsiisay oo ah dowladda Sacuudiga, Boqor Salmaan iyo dowladda Somaliland oo iska kaashaday.
Raashinkaa ka yimid ay noogu soo deeqeen boqortooyada Sacuudiga Carabi, Sacuudi Carabiya, waana soo gaadhay, waxaana soo gaadhsiisay dowladda Somaliland. Labadabana waanu uga mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaa weeye raashinka halkaa ka muuqda boqortooyada Sacuudiga ayaana soo gaadhsiisay. Anigoo ah guddoomiyaha Wadabariis, 20 qoys ayayna soo gaadhsiisay degmada Faraweyne. Waxaan uga mahadnaqanaa maamulka Faraweyne iyo ciddii.